Taa way Soomaalinimadu. Haddii maanta 1000 jeer oo dambe ay yidhahdaan dowladda federaalka arrinta ay ismadu gaareen ma aqoonsanin, waxa aqoonsiga uga baahan tihiin ma leh. Dadka Xamar joogo dad hunguri waay, wax qadiyada ma aaminsana.
Cajiib, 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 cajiib. Ummad dhan oo boqol boqol meel usoo istaagaysa, ummad dhan oo boqol boqol Twitterka ugu jirta, ummad dhan oo boqol boqol gruubada ugu jirta, ummad dhan oo dhib oo gaf wiilkoodu gafaayo, siyaasigooda gafaayo, 70 jirkooda gafaayo, 80 jirkooda gafaayo, haddana cabaadaysoo le waa dhibannahay, waana la dulminayaa. Waxay dhibeen aan ogeyn, waxaan u dhibna aysan jirin. Xasan Sheekh waa la caayaya. Ummadda Muqdisho joogtaa waa hunguri rabtaa, ummad hunguri rabta, waa ummad hunguri rabta, ya ummad hunguri rabta waa. Bal dhegeyso, bal dhegeysa ninkaas.
Taa way Soomaalinimadu. Haddii maanta 1000 jeer oo dambe ay yidhahdaan dowladda federaalka arrinta ay ismadu gaareen ma aqoonsanin, waxa aqoonsiga uga baahan tihiin ma leh. Dadka Xamar joogo dad hunguri waay, wax qadiyada ma aaminsana.
Yaa waxaan ku ababeeyey waa dad hunguri. Ummadda Muqdisho joogto dhan waa dad hunguri, dad edebla maaha, waa dad hunguri, qadiyad male, faa'iido male. Aduu ma dhihi kartaa hal magaalo oo yar? Ma dhihi karaa anuu dadka jooga qiimo male? War ummaddan niyahow, ummaddan niyahow, fiiri, ummaddan dagaalba uma socdaanba, been waay. Waxaan mid kale anu waxaan la yaabay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex gobol oo hal magaalo bis ah, hal magaalo bisaa gobol la dhigi karaa oo ilmo inaaga joogaan laga dhex qeylinaya. War saddex gobol nin haystaahu waa inuu 20 degmo ay u dhisan tahay. Gobolkiiba waa 8 degmo oo camiran ama 10 degmo. Gobolka la fudaa ciddaanu siday ku dhacday adigoo saddex gobol leh in magaaladaadu ay hal magaalo noqoto? Magaaladan waa Laascaano, waa la xoray doonaaye. Saddexdii gobol intii ka hartay soo camir oo dhis oo deg oo caasimadahaas iyo degmo. Fiiri, Galmudug oo dhan haddaan dhahno waa Gurceel, ka warrama, waa Gurceel. Galmudug oo dhan waa Gurceel. Galmudug maxaa waaye? Galnus waaye, gobol iyo bar waaye, waa gartay, waana Gurceel keliya, waa gartay. Marka saddex gobola waxay noqotay hal magaalo oo hoolyal ka dhisan yahay oo maryo lagu xirxiray. Maamulkeennaa dhisanaynaa, magaciin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Midda kale waxaan la yaabanahay, haddii gobol idinka maqan yahay, gafkan Hawiyaha usoo dhiibaysaan oo madaxweynihiisa aad dhahaysaan, aacaayaysaan oo dhammaan gabarii odayba aad la wada qaylinaysaan, maxaa ula jeedaan? Maxaa ula jeedaan tolow? Bal ninkaa dhegeysta.
Oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay, ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaad tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan, waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha, daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Ma awoodaan inaad Soomaalinimo ku soo noqotaan? Maya, ma awoodaan. Waxaa leedihiin nin buuriya qabo 60kii laga kiciyey Soomaaliya baa leedihiin.
Ma dhabbaa dadkan in dhul ka maqan yahay? Ma dhabbaa inay saddex gobol leeyihiin? Sidee saddex gobol hal magaalo u noqotay? Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa gartay. Xaggee Sool iyo Sanaag Cayn? Xaggee magaalo yar oo Laascaan la yidhaha saa waay. Adiga fiiri, war Galmudug waxay ku shaqaysay Gaalkacyo sanado badan, waa ka soo tagtay, waxay ku shaqaysay Cadaado sanado badan, waa ka soo tagtay, hadda waxay joogtaa Dhuusamareeb. See wax kaayeen? Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inay ku shaqaysaa meel Gaalkacyo kalaa, waa inay haddana ku shaqaysaa sanado kale meel ma dhihi jiray Cadaado, waa in 10 sano kadib ay timaadaan Laascaano. Haddii walaala waxay ka maqayin run tahay, haddii waxaynu ay tahay Hawiisaan u caynaan rabnaa oo sheekadu ay sida ka bedelantaho, Ra-iisul Wasaare Xamse oo ciddiisu wax badan aysan fahmayn dagaalka uu ku socdana, dee annakaana waalinina oo karaamadaada noo daaya oo ummadda Muqdisho caayda ka daaya oo dhibka naga daaya oo gafka naga daaya oo ummadda Muqdisho magaaladan laga soo caynaya Garoowe. Ilma adeeryaal, hal midaa la rabaa. War haddii dhab dagaalku dhab idinka yahay oo run ay tahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hal magaalo, hal magaalo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, guddoomiyaha baarlamaanka hays casilo, walaalayaalo, oo taliyaalkii hays casileen, walaalayaalo.
Oo ka soo guura hantida intaa la Hargeysa iyo Berbera iyo wax kasta ka soo guura, wixiina soo qaata. Sool iyo Sanaagtiina caynteena keensada halka magaalaa. War adeer gacalay, waxaa la rabaa wixiinu qaylo ka badan. Fiiri, gobollaha Wiya Amxaaro ku darteen, kuwa Jigjiga joogow, gobollo Direed waxaa ku darteen Canfar. Hal magaalaad la qaylinaysaan oo hadda la Caabudwaaq ma noqon kartaa baalkii maamul goboleed? Caabudwaaqna waa maamul goboleed la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ron yahay, sada mareec, sada state. Xaggaana waa Sool iyo Sanaag iyo waana hal magaalo. Cay iyo gaf iyo lafadhaan joogto ah oo wax loogu abayeelaya aan la arag, iyo Hawiyaha doqonta oo dabada u kala qaadaya iyaga, middaas isqabadsii waay. Hawiyaha doqonta oo kuwaas dabada u kala qaadaya isqabadsii waay. War maanaa waalan mise ummad waalan oo 300 ordaysan ku nooc ahay? Maanaa Hawiye ka waashay mise dadkan arkaya sida aan caadi yahayn? Gabadhu waa fangor, odagu waa fangor, wiilku waa fangor, hor hor waa wada karkarayaan. Koofilaan dilnay, koofiyaan dilnay, 10 koofi annagaa cunnay. Maxaa ka dhaca koofi? 10 koofi aa sheegaysid, adiga keliya maa dagaalayay? Wixii Soomaalida dagaalaysay oo cid walba lahayd 20 sano, 20 bilood oo carartaba, adiga Soomaalinkii dhul maanta lahaa waa lagu degtaa. Ruux hadduu ku darnaa jiray, baldayaa duqi iyo cidda u darnaa oo sheegaysa soo dhul maanta ma ahayn? Yaa way ciddii ku deganaysay? War ilmaada rugacalay, falsafadan raqiista oo meel u socota aan la oqoon oo qusacbalaadka alla Soomaaliya, Siyaas Afawarki iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo, Geeska Afrika midoobaya, waa gartay. Haddana cadowgeennu Ismaaciil Cumar Geelle weeye, waa gartay. Cadowgeenna kalena waa Somaliland. Eriraan la dagaashanaya wiyo tuug Muqdisho kuwa jooga qiimo male. Rugacalay, fiir, waxaan wax kala waay, hawl kalaa socota, waa fahmi laanahay. War ma jirtan maalinka booniga wata ra-iisul wasaare idin lugabaa markaa madaxweynaha noqdee, buuqa naga yareey. Sidoo kale waxaan rabaa ummaddan aad dembiga ka gelaysaan oo ducufada, kuwa Abgaala iyo kuwa Habargedere iyo kuwa Hawaadla iyo kuwa Tacbaana, Laascaana xaal habeen rabaa. Waa kan cay kuusoo dhiibaysaa, ayadii cay kuusoo dhiibaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa ma saddexaad ila dhegeyso siduu Muqdisho uga gafaayo.
Taa way Soomaalinimadu. Haddii maanta 1000 jeer oo dambe ay yidhahdaan dowladda federaalka arrinta ay ismadu gaareen ma aqoonsanin, waxa aqoonsiga uga baahan tihiin ma leh. Dadka Xamar jooga dad hunguri waay, wax qadiyada ma aaminsana.
Ma kasayno, ma kasayno ummadda wax ka maqan. Sool iyo Sanaag Ciin hal magaalo waaye oo shiracyo ku xiran yihiin, hotel meel xuma bannaana waa laga kala tegey. Garadidii waa ka baxeen la yidhahda. Hadday ka tageen, ma halkaas magaalay ahayd? War magaalo kale ku shira oo Laascaano kusoo duula waa haddii inka run tahay. Laakiin ilmaha iyo naaga halkii magaalo idin shidneed anal ka daminaynaa. Aniga ma fahmeen boonigan cidda idiin soo dhiibtay, waanaba dad harayaa tihiin. Laakiin waxaan la yaabanahay, ma caaydaa ka nooshihiin iyo lafadhaanka? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalahay Daaroodow, Harti weliba kuwa la yidhahdo, waxaan rabaa inaa idin idhaahdo: Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaaraad keenteen, 50,000 oo qofna waa iga disheen, waxaadna i dhahdeen waa argagixiso. Dowladnimadii aan kuu keenay weli haysataa, dowlad baan kuu keenay, xoola ayagaad maalin kasta ku faantaan. Muuse Biixi dowladuu idin keenay, waana noolaateen. Magaalooyinka cawl cawlan uu yidhi midkii Isaaq ee haddii Ilaahay ku ronya Buuhoodle iyo meelaha cawl cawlan meesha ka fiican waa taasaa. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrna maamul goboleed maaha ee beenta ka dhaafa. SC waa Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr. Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrna ma aha. Saruura ka maqan, iskale ku darsada, annakaaba wadana afar kale. Isku soo duba, waxaan rabaa caydan iyo lafadhaankan aad noo jeedaysateen, waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Hawiyo idin daba ordaaya inay lost yihiin. They lost. Wixii dhumayna saana loo caaya. Yaa ayuha alaxmaq, Hawiye caaya astaahishi, maxaa yeele kan soo idinla dhaqmaya aad mudantiin. Sorry for Hawiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.